Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinka Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, videogana markaas soo gashaba hore ka share garee, insha Allah hadduu ilaa. Wararkii ugu dambeeyey, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa. Qaraxii lala eegtay warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaah yidhaahdo. Fatahaadaha magaalada Muqdisho, degmooyinka sida aadka u daran ayaan inla wadaagi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkii xalay lagu soo gebagabeeyey isagana waa taaban doonaa, magaalada Dhuusamareeb warmurtiyeedkii ka soo baxay isagana. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Marka halkaan xagga salaantiina ma arki karo, marka intaynan salaantiina kaga qaado oo dhammaantiin aan iraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka qiimaha iyo qaayaha badan, gabdhaha iyo wiilasha, Allah ini sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jibriilow ku soco maaha, koramka noo buuxsamo. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Marka videoga share garee, koramka noo buuxsamo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhii waddada maraysay ee qarax ku dhimatay, ilaa dhowr askar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa dhaawacmay. Qaabka ay yihiin, qaabka gaariga uu ahaa, noociisa, intaba waa inla wadaagi rabaa. Gaariga meesha uu ka yimid, dhinaca ciidamada lagula weeraray, intaba waa isla socon doonaa hadduu ilah yirahdo. Marka soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxay dadku isweydiinayaan oo mar walba ku celcelinayaan, yaa sheegay in waddadaasuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marayo? Sidee ku ogaadeen nimankan dhagraqayaasha in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa waddada loo galo, gaariga uu saaran yahay ay loo sheego? Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u caddeeyo, weli sirdoonkeenna aadu low u yahay. Maxaa yeelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyed waa lagu dhex jiraa, booliiska waa lagu dhex jiraa, nabad sugidda waa lagu dhex jiraa, madaxtooyadii eriyadeedii balaayi o dhanaa fadhisa. Waxaasoo dhan in sirdoonka la badiyo, markuu taliyaha madaxtooyada ka baxayo dadka meelaha fadhiya in lala socdo, sirdoonka la badiyo, arrin aada u muhiimsan waa. Laakiin Al-Shabaab inay ogaadaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaliya in madaxtooyada ka soo baxay oo u socdo xeradii gaashaandhigga, haddana waddada loo galo, waa arrin qof walba isweydiinaya sababahay ku timid. Marka waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan waa arrimo fashila, waa arrimo ciidanka xoogga dalka Soomaliya dhexdiisa, waa arrimo fashil ku ah sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. In maanta qof qaaliya dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed wax u qabtay, ee ah ninkii ugu horreeyey ee ciidan dhisa, ninkii ugu horreeyey ee lugta ee ciidanka Soomaaliyeed horkaca, taliyihii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu furmaha dagaalka tago, sida kuwa kale ay madaxtooyada fadhin jireen oo madaxweyneyaasha iyo baarlamaanka iska dhex fadhiisan jireen. Jenaraal Odowaa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo aniga aan ku jira kula jira. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina, kooramka buuxiya. Waa inii sheegi doona hadduu ilah yirahdo. Gaariga horta magaciisa aan iniin bilaabo hadduu ilah yirahdo. Gaariga waa gaari saarifa, gaariga qaraxa waa gaari saarifa. Warkayga si fiican dhegeyso. Gaarigaasi waxaa lagu farsameeyey degmada Hodan, meel kale kama imaan, waa degmada Hodan dhexdeeda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka baxay madaxtooyada Soomaaliya, wuxuu u socday xerada gaashaandhigga. Inta u dhexaysa aaniin dhex maro iisug, inta u dhexaysa tarabuunka iyo inaan inii xaqiijiyo waay, sababtoo ah Dad goobjoogyaal annaga qoraalka noo soo diray. Tarabuunkii inta udhexaysa xerada militariga ama sida loo yaqaano tarabuunka inta u dhexaysa bartaas ayaa gaariga lagula eegtay. Waxay isuga qoraaladu waa badan yihiin, qofka qoraal badan uu soo diray. Gaariga marka noociisa waa saarif, sida uu ii sheegay qofkaasi goobjooga ahaa. Gaariga marka uu rabay inuu gaariga, taliyaha wuxuu la socday gaari aan xabadda karin. Marka bartilmaameedka marka uu dhaafay laba Cabdibile, sorry, saddex Cabdibile oo kamid ah Cabdibilayaashii waardiinaya, markuu dhaafay oo orod ku dhaafay ayaa Cabdibilihii saddexaad, ilan baabuurta waa kala fog yihiin moogta, Cabdibilihii saddexaad ee gaariga xabadda karin la socday ayaa xabad ku bilaabay. Tish tish tish. Gaariga marka systemkia ka lumay. Systemka markuu ka lumay, ii sheeg maxaa la yidhahda, gaarigii oo taliyaha ayuu u soo socday fooda u keenay, mana taaban gaariga. Fiiriya oo gaariga kuma dhicin. Warkayga dhegeysa, gaariguu ku yimi, xabadaa lagu istaajiyey. Ciidamadii marka gaariga Cabdibilaha saarnaa xoogaa dhaawac yaraa soo gaaray, ilaa adiga dhowr askar dhaawaca soo gaaray. Hooyo Soomaaliyeed oo waddada maraysa way ku dhimatay, iyo ninkii gaariga waday oo sawiradiisa aan ficneen oo dadku iisoo direen aan diidaya inaan baraha bulshada soo dhigo ee mamnuuc tahay in haddana Facebooka ayaantan digniino bixinayaan oo leeyihiin waxyaaba ka baxsan Facebooka oo laba iyo saddex mar haddaa qalad gasho Facebooka dhan waa laga xiraa. Marka waa muuqaalkaas muuqaal aad u farxumo badan u ahaa, isagoo dhexda ka kala jaray oo lugna dhinac taallo ayaa sawirada laysoo diray kamid ah. Marka Ilaahay xamdigiis gaariga Cabdibilahana kuma dhufan. Haddii gaariga Cabdibilaha ku xigay gaariga oo taliyaha saaran yahayna, horta qofna ma laga arkeen. Ugu yaraan 12 askari horta waa dhiman lahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha dalka Soomaaliyeed ah ee naftooda u huray dalkan iyo dadka. Marka alxamdulilah, taliyaha wax dhibaataa ma gaarin, gaarigiisu wax dhibaataa ma gaarin. Firiro iyo waa ku dhaceen gaariga Land Cruiserka, laakiin gaariga waa gaari saarufa oo buuxa. Bartilmaamkana wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilaahay ma dilin. Waqtiguu leeyahay isaga laftigiisa waa hadlay oo wuxuu sheegay inaysan marnaba ka weycin doonin hanjabaadaha iyo weerarka lagu qaadayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama saraakiishooda, inaysan marnaba ka niyajabi doonin, kuna dhaartay inuu dalka ka xoreyn doono Al-Shabaab. Marka waa dhiirigelinaynaa taliyaha, waxaan leenahay taliya hore u soco. Dhalinyarada Ismaaciil kamida waa ku dhiirigelinayaan, laakiin dadku waxay isweydiinayaan sidee degmada Hodan baabuur saarifa oo qarax ka buuxo dhex yaalla. Dadku waxay isweydiinayaan ee na soo wacay horta waa midaas. Marka please waxaan ka codsanaynaa videoga share garee. Waxaan waxa waaye haddii la yidhahdo qaraxa dhacay layska dhaaf, maalin walbana midaa dhacay. Magaaladan Muqdisho qaraxyo waa ka buuxaan, habeenii maalina niisaa qabata, laakiin cid lagula xisaabtamo ma jiro. Waxaad arkayseen saakay guddoomiyihii degmada Yaaqshid ee hantida dadka dhacayay ee degmadiisii intii la dhisay laga xirtay oo degmadii aada garan waayey oo liyi nin xoogaga wadaniyiinta ka tirsanaa geeyey meesha ayna leeyihiin dadku shacabka degmada Yaaqshid. Aan leenahay war ninkaan maaha nabadii nolol, nin dowladda ninaa keensaday, saaxiibtinimaha ku keensado. Haddii qofka uu dowladda ka tirsan yahay wuxuu 24-ka saac in the morning degmada intuu yimaado uu isku dibarido ayaa dadka degmada maqaayadaha uga sheekeyn lahayn, ay dhihi lahayn wallahi degmadan waa ka raysata wixii degmo soo martay. Markaasaa dadku ay dhihi lahaayeen war wallahi ninkaan niyo dowladda maa keentay mise yaa keenay? Markaasaa liira. Laakiin qofka hadduu shaksi geysto waxba qabanayn gaarigiisa waa kaas. Ninka degmada aan ka sugan hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee please. Waxaan rabaa inaan tuso waa kaas gaarigiisi. Ninka isagiiba meeluu maro la isagii meeluu maro see dad meeluu maro ugu samaynaya oo wax mar walba ay dadku isweydiiyaan oo waxyaabaha mar walba degmada Wardhiigle ay dhahaan guddoomiye, guddoomiye isdeji, qeylada iska daa guddoomiye, adiga waxaad dhiirigelinaysaa shaqo in la qabto. Qofka aad wax u tilmaamay iyo dadka aad wax u tilmaamay degmadii Wardhiigle ayaa horteedii dhiiqa fadhiyaan. Sidee aniga marka gurigaygii adi makulataa tusaale ahaan su-aalan ku weydiinaya, aniga gurigaan hadda ku jiro banaankiisa laamiga markayga dhegeyso, haddii biyo fadhiyaan biyaha dhex maraa oo maantana biyaha ma ku dhex socona? Waa may, waa inaan aqli keenaa oo biyahan ama iska furo ama biyahan iska qaada.
Markaasaan haddaan dad gurmad u samayn karo u samaynaya. Nin isagiiba dhiiqa ku dhex socdo oo dhiiqa lugaha kula jira inuu yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waxaana la sameeya. Marka waxyaabahan wa. Marka waxaan gudbanaa Dhuusamareeb hadduu ilah yihahdo. Fiidooga sheergareey, arrintu waa xasaasi. Dhuusamareebaan gaaranaa. Horta Dhuusamareeb waxaa ka dhacday filinkii horta Xasan Sheikh ayaa dib loo soo celiyey. Filinkii Xasan Sheikh, nimankan horta waa shireen, waxna waa isku sheegeen. Waxay isku sheegeen, waxaa la yidhi, niyow, dowladdan ma rabnaa inaan lugoyno. Micnaha waa aniga qiyaasteeda waay. Dowladdan ma rabnaa inaan lugoyno? Haa. Dowladdii hore ee Xasan Sheikh waxay ku dhimatay mataqaanin? Haa. Garowe 1 iyo Garowe 2. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku ridi karnaa ama aan ku wareeri karnaa ama aan ku lugoyn karnaa Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Waa sheekadii Puntland ay Soomaaliya ku lugoysay. Sheekada la rabaa hadda Dhuusamareeb in lagu lugooyo dadka. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, videogana share garay, haska kay dhegeysan. Mar labaadan kugu celinaya inaan kubadiyadiina fiiriya noqonay haddana oo dadku ileen qoraaley noo soo qorayaane. Videoga share garay. 165 qofood ayaan halkaan uga jeedaa. Asluub waxay tiri in lagugu bedelo miyaa rabtaa? Asluub, waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Cid walba oo wax qabanaysa in lagu bedelo. Waa mahadsan tahay walaashay macanta, ilaan sababtoo qofka su-aasha nadiif markuu ku weydiiyo, markaas calooshiisu ka hadlaya mogta, waa looga jawaabaya. Aniga maahee cid walba oo wax qabanaysa in lagu bedelo. Haddaa adiga degmada lacag ka hesho ama nin qaraabatiinu degmada maamulo uu qofna waxba qaban karin, annagu waxaan leenahay qof wax qabanaya degmada hala geeyo, qof wax qabanaya degmada hala geeyo oo lala shaqaynayo dadka wax la qabanaya. Intaasaan ku celaynaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay tiri ma waxaa rabtaayay tiri, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ma waxaa rabtaayay tiri in lagugu bedelo? Asluub badan ina Cabdullaahi waxay tiri, ma waxaa rabtaa in adiga lagugu bedelo? Maya, cid walba oo wax qabanaysa in lagu bedelo ayaan u baahnay si dadka loogu shaqeeyo. Waa mahadsan tahay. Arrimahan waa usoo noqon doonaa gobolka Banaadir, Dhuusamareeba aadana. Walaasha, waa mahadsan tahay, fikirkaagana waa kaaga jawaabna hadduu ilah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya mar labaad iyo mar saddexaad inuu ku celin. Kooramka ma buuxsamaayo ilaa Dhuusamareeb arrinteeda aan xasaasiga aan ka dhigno. Arrimaha Dhuusamareeb waxaa kamid a arrimo aad iyo aad dowladnimada lid ku ah. Arrimo waxaa kamid a dalka iyo dalka dib u keenaya. Loofaan ku jiraa mirow, dadka qaar aan ila soconba oo iska kay soo wacay. War leefaan ku jiraa, qofkii isoo wacaya. Dadkana soo wacay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa leefaan ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inay warbixinna siinayaan, warbixinayna siinayaan laga yaabaa. Marka haddaan isagaa arki doono qoraalka. Oo mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa, please, videoga share gareeya. Aniga ilaa 200 videoga la gaarsiiyo, 250 Dhuusamareeb aadi maa. Ma haddaan kugu celinaya, ma aadiyo, sababtoo waxaa rabtaa inaad iska kay dhegeysato videogana aa share garay. 200, 140, 150 aa gaarsiin, mana isheeg, mana share garaynaysiin. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad mar saddexaad inaad videoga share garaysiin si kooramka dadka uu noogu soo buuxsamo, annagana aan xaqiiqada jirta aan u gudbino. Sababtoo waxaan waa wax in qof walba oo Soomaaliya laga wacyigeliyo, qof walba oo Soomaaliya in laga wacyigeliyo. Live aan ku jiraa, live. Hello, live aan ku jiraa, live hadduu maqal jiro.
Adigana way fiirintaa, waa ku baryayaa. Gabar culusaa kusoo wacatay.
Maxaa tiri?
Naag culusaa kusoo wacatay, in badana ku raaraadinaysay.
Walaalow, live aan ku jiraa, adigoo maasan. Live aan ku jiraa, adigoo maasan. Ruuxaan dadkaaniyo dadku waa dad iska wada xanuunsan. Marka waxaan ka qaban karna male. Marka waxaan leenahay qof walba oo na daawanaya, qof walba oo fiirsanaya, waxaa mar labaadan kuuga celinaya videoga share garay, kooramka buuxi. Marka waxa waaye Dhuusamareeb baa aadi doonaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajan ka hadli doonaa. Marka haddii madaxweynaha shirkiisii ilaa videoga la share gareeyo oo 200 la gaarsiiyo, Dhuusamareeb arrinteeda way hakan doontaa. Markaa madaxweynaha ka hadlana Muqdisho aan aadi doona. Haddii kooramku noo buuxsamana waa geli doonaa. Haddii aday kugu xiran tahay, sababtoo waa kuoga inaad gaarsiin karta. Videoga haddii la share gareeyo waa gaaraya kooramka. Taliyihii waa nool yahay, alxamdulilah. Qaraxii magaalada Muqdisho wax dhibaata u geysta ma jiro, aan burburka waddada ahayn iyo hooyo Soomaaliyeed oo aan aad uga xumahay oo waddada ku dhimatay, sida la ii sheegay, oo waddada maraysay, hooyo Soomaaliyeed ah. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Hooyo Soomaaliyeed ah, qof sharaf leh ah ayaa qaraxaasi ku dhimatay.